Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha May sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo shaaca ka qaaday in wadahadalla qarsoon ay u socdaan Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaano Soomaaliya oo jirdil iyo xilka qaadis la isugu daray. Ciidanka dowladda federaalk oo xabsiga dhigay agaasimaha Amiin Ambulance iyo sababta loo xiray oo la ogaaday. Axmed Madoobe oo ka soo horjeestay maamul dowladda federaalku ay kaga dhawaaqday gobolka Gedo. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo sheegay in howlgal ay ku dileen horjooge Abuhaashim oo ka tirsanaa Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo dib u soo celisay muwaadiniin ku xayirnaa dalka Kenya. Dad badan oo ka bogsaday coronavirus iyo wasaaradda caafimaadka warbixin soo saartay. Iyo Khaliifa Xaftar oo iclaamiyey dagaal ka dhan ah Turkiga iyo dowladda Turkiga oo ka jawaabtay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darqaran warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Halka waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in wadahadal hoose u socdaan Soomaaliya iyo Somaliland. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediya kulanka golaha ammaanka uu ka yeeshay arrimaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in wadahadalla ay u socdaan Soomaaliya iyo Somaliland. James Swan ayaa sheegay in wadahadalladan ay yihiin kuwa heer sare ah, isla markaasna labada dhinac ay leeyihiin xiriir joogta ah. Waxa uuna intaasi ku daray in labada dhinacba ay doonayaan in lasii horumariyo wadaxaajoodka. Marka ay noqotoba xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dhiiragelinaynaa in wadahadalada heer sare ah ay sii socdaan, isla markaasna labada dhinac ay muujiyaan inay ka go-an tahay inay joogtayaan xiriirka ayna sii raadiyaan wadaxaajood dheeraad ah, ayuu yiri James Swan. Swan ma uusan bixin wax faahfaahin oo intaasi dheer, mana cadda qaabka ay u socdaan wadahadalada iyo mas-uuliyiinta ku lugta leh intaba. Dabagalka Wararka oo la xiriirtay labada dhinac waa ay diideen inay arrinkan ka hadlaan. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la rumaysan yahay in ay isku soo dhowaanayaan wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay ku kulmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee magaalada Addis Ababa 11-kii Febraayo ee sanadkan. Kulankaasi ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo tan iyo markii uu xafiiska yimid ay aada iskugu dhowaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kalena, xildhibaano Soomaaliya ah ayaa jirdil iyo xilka qaadis la iskugu daray. Xildhibaano la sheegay inay kasoo horjeedaan hogaanka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulamo ay ku yeelan lahaayeen magaalada Jigjiga waxaa is hor istaag ku sameeyey ciidamada booliska maamulkaasi. Waxaana la sheegayaa in ciidankani oo ka amar qaadanayay madaxda ugu sareysa dowlad deegaanka Soomaalida ay jirdil u geysteen qaar ka mid ah xildhibaanadii, isla markaasna ay ka hor istaageen inay kulankaasi yeeshaan. Baraha bulshada ayaa waxaa si aada u qabsaday saacadihii aanu kasoo gudubnay muuqaalo ku saabsan xildhibaano jirdil lagula kacayay, kuwaasi oo ay geysanayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ujeedka rasmiga ee ka dambeeya arrimahan si weyn looma oga, hase yeeshee waxaa la sheegaya inuu jiro isqabsi ka dhex jira xubnaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Jijiga ayaa xasaanada xildhibaannimo ka qaaday 12 xildhibaan, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay ku kaceen anshaxumo, musuq maasuq iyo rabshadaba. Xildhibaanadan xilka laga qaaday waxa ay kala yihiin Maxamed Axmed Leyli, Axmed Aadan Axmed, Cabdiweli Axmed Faarax, Mahad Xasan Maxamed, Shaafici Cashiir, Nadiir Yuusuf Aadan, Cabdirasaaq Cabdulaahi Beeli, Yuusuf Cilmi Cisaaq, Axmed Xasan Nuur, Yuusuf Axmed Xirsi, Nimcaan Cabdulaahi Xamare iyo Cabdiraxmaan Curaagte. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay hogaanka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ku aadan xildhibaanadan xasaanad kala noqoshada iyo weliba jirdilka lagula kacay.
Geesta kalena, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xabsiga dhigeen agaasimihii Aamin Ambulance. Haddaba sababta loo xiray ayaa la ogaaday. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa ay xireen agaasimihii hay-adda gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance, Cabduqaadir Cabdiraxmaan Aadan. Ciidamada oo Cabduqaadir kasoo kaxeeyeen baar lagu magacaabo Spaghetti House oo ku yaala agagaarka isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxa ayna ku xireen xarunta dambi baarista CID da. Warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo heshay dabagalka wararka ayaa lagu amray taliska dambi baarista ciidanka booliska Soomaaliya soo qabashada Cabduqaadir Cabdiraxmaan, madaxa hay-adda Aamin Ambulance. Warqadan ayaa lagu sheegay in Cabduqaadir Aamin Ambulance ay cabasho kasoo gudbiyeen laba nin oo lagu kala magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Diireye iyo Barre Cismaan Xuseen, kuwaasi oo qaab forex ah uu lacag uga qaatay, taasi oo cadadeedu ay dhan tahay 214,000 oo dollar. Waxaana la farayaa taliska qeybta baarista dembiyada CID da in uu baaris ku sameeyo cabashada sare ku xusan, natiijada kasoo baxdana uu kusoo celiyo xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka si loo waafajiyo sharciga, ayaa lagu yiri warqadan ee heshay dabagalka wararka ee lagu soo xiray madaxii hay-adda gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance. Si kastaba, arrimahan ayaa waxay imaanayaan xili xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ka dhawaajiyay dhowaan in uu wado baaris kala duwan oo ku socda hay-ada gaara, shakhsiyaad gaar ah, xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xilal ka haya dowladda, kuwa hore xilal usoo qabtay, oo intaba lagu eedeynayo arrimo la xiriira musuq maasuq xoogan ay ku kaceen. Ciidanka Danabna waxa ay shaaciyeen in ay howlgal ku dileen horjooga Abu Haashim oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliska ciidamada xooga dalka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada kumaandoosta xooga dalka ee howlgal ka dhacay deegaanka Leego ku dileen horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha iyo maleeshiyaadkiisa. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska, howlgalkan qorshaysan ayay ciidamada Danab sidoo kale ku burburiyeen goob ku taala deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadanayeen lacago baada. Howlgalkan ayaa lagu qaarijiyey horjoogihii canshuuraha argagixisada u qaabilsanaa degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana sidoo kale ciidanka halkaasi ay ku qaarijiyeen laba maleeshiyo oo la socota, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xooga dalka. Taliyaha guutada kumaandoosta xooga dalka ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaana sheegay in howlgalkan uu yimid kadib markii cabasho ay ka timid dadka shacabka ah ee wadadaasi isticmaala. Ciidamada oo ka jawaabaya cabashada dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay burburiyeen gebi ahaanba goobtii lacagaha baada ah lagu qaadayay, isla markaasna lagu dilay horjoogihii qaabilsanaa iyo maleeshiyadiisii, ayuu yiri taliyuhu. Taliyaha ayaana intaasi ku daray in horjoogaha howlgalkan lagu dilay lagu magacaabo Abu Haashim, balse magaciisa oo dhammaystiran ay dib ka soo sheegi doonaan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Jubbalandna waxa ay si kulal kaga hadashay arrimihii ugu dambeeyay oo ay dowladda Soomaaliya ka sameysay gobolka Gedo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed waxa ay kasoo saareen falalka sharci darada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ka wada gobolka Gedo. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa waxa ay iska diideen guddoomiyaasha gobolka Gedo uu dhowaan magacaabay wasiir ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland oo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxay sheegtay inaysan aqoonsaneen falalka dowladda dhexe Soomaaliya ee ka wada gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulkaas oo arrinkan ay kaga hadleen ayaana waxa uu yimid xilli wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo dhowaantan usoo goostay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugan magaalada Muqdisho uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo iyo ku-xigeenadiisa, xilli horey mas-uulka ugu sareeya maamulka gobolka Gedo ee haatan loo magacaabay guddoomiyaha rasmiga, horena uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, uu isbedelo ku sameeyey guddoomiyaashii degmooyinka gobolkaasi, taa oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay iminka si buuxda u maamuleyso maamulka gobolka Gedo. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa dib u soo celisay muwaadiniin ku xanibnaa dalka Kenya. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray muwaadiniin Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku xayirnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kadib markii duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya la joojiyey. Tirada muwaadiniinta dib ugu soo laabtay dalka ayaana dhan 114 muwaadin. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaana fududeysay imaanshaha muwaadiniinta Soomaaliyeed kadib markii maalmihii dambe ay iska diiwaangeliyeen xarunta safaaradda.
Diyaaradan ayaana kasoo qaada magaalada Nairobi, isla markaasna keentay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyeed, iyagoona dadkani Soomaaliyeed ee ku xanibnaayeen gudaha dalka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana kuu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana weli si rasmi ah u shaacin xilliga la furayo duulimaadyada gudaha iyo dibadda oo loo xiray sababo la xiriira cudurka COVID-19, inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan garoonka Aadan Cabdulle ay si hoose u sheegeen in dowladda Soomaaliya oo qorsheeda yahay in ay daafurto garoonka isku socodkiisa bisha Julaayo ama Luulyo ee nagu soo aadan. Sidoo kalena tallaabadan ee qaada dowladda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dowladaha qaar ee caalamka ee muwaadiniintooda kala baxayeen gudaha dalka Soomaaliya. Dad badan ayaa ka bogsooday gudaha dalka Soomaaliya cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadkana waa ay ka hadashay arrimahaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwa Fowsiya Abikar Nuur, ayaa warbixinteedii maalinlaha ay COVID-19 ku sheegtay in fayraska corona ay ka bogsoodeen 16 qofood oo cusub, taas oo tirada guud dadka ka bogsooda ka dhigaysa ku dhowaad 204 ruux. Marwa Fowsiya Abikar Nuur ayaana sidoo kale caddeysay in la diiwaangeliyo 21 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala joogaan gobolka Banaadir 19 ruux iyo Puntland oo ah laba ruux, taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 1594 ruux. Bukaanadan cusub 14 ka mid ah waa rag, toddobada kalena waa haween. 24kii saac ugu dambeeya lama diiwaangelin bukaan u geeriyooda COVID-19. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya waxa ay ku baaqday in lagu dadaalo ka hortaga cudurkan si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo. Sidoo kalena waxaa jirta cabsi ay qabto wasaaradda caafimaadka oo ku aadan in cudurkan uu si saa'ida u sii faafo maalmaha ciidda fidriga ee nagu soo wajahan. Ugu dambeyntiina hogaamiyaha Khaliifa Xaftar ayaa iclaamiya dagaal ka dhana Turkiga, Turkiguna waa ay ka jawaabeen arrinkaas. Sargaal sare oo ka tirsan Turkiga ayaa sheegay in ay ka aargusan doonaan weerar kasta oo dagaal ooga Khaliifa Xaftar uu ku qaado danaha Turkiga ee Liibiya, saacado kadib markii Xaftar uu iclaamiya dagaal iyo weerar ka dhana Turkiga. Hanjabaada dagaal oogahan ayaana timid kadib markii toddobaad uu guuldarooyin kala kulmay dowladda Liibiya oo Turkiga uu taageero. Ciidamada Xaftar oo ay taageerayaan Imaaraadka, Masar iyo Ruushka ayaa sanad ka hor bilaabay dagaal ay doonayeen inay ku qabsadaan caasimada Liibiya. Hase yeeshee faragelinta Turkiga ayaa bedeshay dagaalkan uuna riixday guusha dhanka dowladda. Waxaad saacadaha soo socda arki doontaan ololihii duqeymo ee ugu ballaarnaa taariikhda Liibiya, waxaa sidaasi yiri madaxa ciidamada cirka ee Xaftar, Zakri Al Jaroji, oo bayaan soo saaray. Dhammaan goobaha Turkiga iyo sidoo kale danahooda ee magaalooyinka Liibiya waxa ay bartilmaameed sharci ah u yihiin ciidamadeena, waxaana shacabka ugu baaqeynaa in ay ka fogaadaan, ayuuna yiri. Hase yeeshee sargaal sare oo Turkish ah ayaa sheegay inay si wanaagsan diyaar ugu yihiin inay difaacaan saldhigyadooda iyo xarimahooda, iyagoo adeegsanaya maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha darooniska ah ee ku sugan meel ku dhow Liibiya. Waxa uuna intaasi ku daray in weerar kasta oo lagu soo qaado shaqaalaha Turkiga laga bixin doono jawaab aargudasho ah oo ku jirta midda lagu beegsanayo xarumaha Khaliif Xaftar. Guuldarooyinka Xaftar ayaa waxa ay horseeda diyaaradaha darooniska Turkiga oo burburiyey hubkii difaaca gantaalaha ee Ruushku ay sameeyeen kuna caawinayeen Xaftar. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubta nagu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiina meel walbaa joogtaan waxaad leenahay Ramadaan mubaarak.